Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan doonayaa muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeed inaad ku sawirto ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa sidaa teed kusoo aragto inaan ka hadlo saacadahayna kasoo gudubnay baraha bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa aada loo wareejinayaa gabar la yidhahda Fahiime iyo sidoo kale Riyaan Bajaaj oo maanta kasoo hormuuqdeen mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya. Fahiimo maxaa lagu soo eedeeyey? Sidoo kale Riyaan maxaa lagu soo eedeeyey? Gabadha kale nafteeda gabar kale ayaa ku jirta, laakiin saameyn sidaa isma sii laha. Marka Fahiime iyo sidoo kale waxaan ka hadli doona Riyaan. Riyaan iyo Fahiime maxay sameeyeen? Hal mar intaan u gudagelin, waxaan doonayaa hal mar muuqaalkan inay la daawataan.
Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground.
Okay, Fahime iyo sidoo kale Riyaan waxyaalaha lagu soo eedeeyey markood waxaa ka mid ah in ay dad siyaasiyiin ah ay la shaqeeyaan, islamarkaana loo adeegsado in dadku micnaha ay dilaan, in dadka muwaadiniinta Kenyaanka ama sida sidoo kale dadka waddanka imaadaan in micnaha ay u adeegsadaan tuugo, islamarkaana lagu dalbado ay dilaan baa lagu soo eeday. Horta kiiskaas runtii lagu soo eeday waa kiis aada u weyn. Markii laga soo tago xukun maxkamadda waa idiin sheegi doonaa, laakiin qaybaha haddana barnaamijka aga hadli doonaa. Fahiima iyo Riyaan maxaa isku keenay? Xiriirkooda siduu ka bilowday? Maxay tashirqoolka ay maleegeen? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxyaalaha maxkamadda garsoorayaasha kasoo horjeedeen ay ku eedeeyaan gabdhahan waxaa ka mid ahaa in kow, siyaasiyiin micnaha aan waddanka joogin inay la shaqeeyaan, in loo adeegso inay dadka dilaan, in lacagaha islamarkaana dadka dee tugada la siin in ayaga loo soo diro, inay iyagu shirqoolo noocaas ka dambeeyaan. Waa waxyaalaha lagu soo eedeeyay qaybkeeda. Sidoo kale Riyaan iyo Fihimo waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah ee layaab kale in micnaha waddanka ay soo geliyaan daroogo. Waxyaalaha lagu soo eedeeyay ay ka mid tahay. Waxyaala kaloo tiro badan oo dil ku salaysanna waa ay jiraan. Waxaan rabaa horta kow, waxaa jira oo weliba beryahan aada usoo badanayay inaan arkaynay dalka Kenya qabiil baa iskale, reer hebel baa iskale, dhalinyar baa jira dadka dilaan, waxaas oo dhan baa arkayay. Horta waxaa ogaataan cid kasta oo micnaha dalkan Kenya dil geysataa mise ficil xun geysataa maxkamadda kama wareegsanayaan. Kenya maxkamadooda very strict waa. Haddii kiis lagu qabto, waxaa weeyaan dee lawyerka akas hadduu ku difaaco waa meesha, laakiin hadduu ku difaaci waayo oo arrinta mar maxkamad ay tagto, way adkaanaysa in laaluush la qaato. Haddaa maqli jirteen Kenya laaluush baa laa qaato, waxa noocaas. Rulealka Kenya mise sharciga dalkani Kenya aad buu adag yahay. Mar haddii maxkamad kiiska micnaha u imaado oo live lagu keeno oo live lagu tabinayo, waxaa weeyaan ma jiri doonto wax la yidhaahdo wuu badbaadaya qofkaas. Lacag baa la bixinayaa, madax furashaa la dhiibayaa, waxbaa la lushiyaa, kiiskaasoo dhan way soo dhammaanaysaa. Markood waxaan doonaynaa gabdhaha Soomaalida inaan usoo ducino. Qaybta comment waa inii furan tahay, ay usoo duceysaan in Alla subxaana watacaala waxyaalaha qaar uu ka badbaadiyo. Waan ognahay mise waan garan karnaa inaysan micnaha waddanka darooga soo gelin, waan la soconaa oo qof kastoo aqli saaxiib ah wuu dareemi karaa, inkastoo Soomaalida ay wajiib badan leeyihiin. Laakiin dee Riyaan waa gabar runtii iska shaqaysto, maskiin iska. Fahiimina waa sidoo kaleeto. Tan xigto, tan dilka. Horta Nairobi waa la isku dagaalaa inta badan oo waa la isshirqoolaa, kiis fara badan baa jira. Ha tusaale, wiilkeeda Hanad wuu xiran yahay, wuxuu ku eedeysan yahay inuu gabar kufsaday. Sida caadiga, haddii dalkani Kenya lagu qabto mise cadeymo la helo oo ay tiri gabadhan anigu ninkan way kufsaday, xal la baar hadday dhahdo oo la baaro oo dee biyihiis mee gabadha lagu arko, 15 years micnaha xarig uu qaadanaya, oo micnaha isagoo maxkamadda hore laga sii geynayo, la xukumayo, meeshaas buu caadi u aadaya. Oo marka haddii meeshan qof aad disho, aad dhibaatayso, waxaa weeyaan sharci baa lagu aadinaya, sharci baa jiraa, sharcigaa micnaha haddii wuxuu kuu guya ayaa qaadanaysaa. Waxaan arkayay sanadii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanaysa baraha bulshada dalka Kenya, si gaara weliba magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa ka taliya Soomaali baa ka taliya, qabiil hoole falaa falaa baa ka taliya, wax noocaas oo maqliya.
Dhalinyartaas waxaa le wax weeyaan waniba sharci aad buu soo adkaaday, sharcigu micnaha very strict weeyaan. Dhalinyar baa tiin, mustaqbalkiina ku ciyaarina. Waddankan dee shirqool wuu jiraa in rafteeda micnaha dee dhalinyarta looga digo. Shirqoolada qaar way qurux badan tahay oo la yidhahda is ilaaliya, wax aada u wanaagsan weeyaan. Oo haatan Hanad waxaa la yidhi gabar micnaha dumaash ahaan loo baray uu micnaha kufsaday, haatan wuu xiran yahay, arrintiisu baaritaan baa ku socdaa. Laakiin inta badan waxaa loo badanay inay shirqool tahay oo Hanad micnaha kiiskiis in lasoo dee maleegay, inkastoo isagu naftiisu u yahay qof dee aan wanaagsanen runtii markii xagga loo fiiriyo aada u dhaqan xun, waxyaalaha inta badan lagu soo eeday ayaa laga dareemi karaa. Because qofka hadduu yahay qof wanaagsan, hadduu yahay qof Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad leh, hadduu yahay qof micnaha waalidkiisa u baarifalay, runtii waxyaalaha qaar markasta dhibaato muusan la kulmi lahayn. Inuusan micnaha naftiisa wanaagsanayn waxaad ku garan kartaa topigan ka baxay aan kusoo laaban doonaaye. Hanad dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya ayuu tegay, waa lagu dilay oo dhalinyar lina tiimkaasi haadkor ku dileen. Wuu ka cararay, wuxuu aaday halkaas iyo Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa jirtay in halkaa la xukumay oo lagu xukumay 2 sano, 4 sano mise 6 bilood wax ka midna uu xirnaa. Waa uu soo laabtay mar kale dalka Kenya ayuu maanta xabsi kaga jiraa, uu xiran yahay. Marka qofka intaasoo meel isku maray naftiisa qof wanaagsan ma aha runtii, laakiin kiiskiisa waa shirqool arrin la xiriirta weeyaan. Dhalinyarta Soomaalida waxaan leeyahay Nairobi joogto waa inay is ilaaliyaan, waa inay iska ilaaliyaan xadgudubka. Maanta waan la soconnaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, waxyaalaha naga soo gaaraya mise xogaha aan ka helayno runtii xogo wanaagsan ma aha. Waa magaalo runtii weyn, waa magaalo caasimadda, waa magaalo micnaha fisqiga aada ugu badan yahay, waa magaalo munkarka aada ugu badan yahay. Laakiin 2024 oo gabagaba ah oo aan marayna bilihii ugu dambeeyey in shaksi lagu soo eedeeyay, annagoo og xaaladaha magaalada Nairobi, in la yidhahda gabar buu kufsaday, waa ceeb aada u weyn. Waqtigan adduunkii baa isbedelay, xumaantii zinida caadi bay noqotay, laakiin kufsi gabar buu micnaha rape gareeyey, wax runtii waxaa weeyaan aan la qaadan karin. Balse hase ahaatee wiilka asaga haatan wuu xiran yahay. Alla subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Inkastoo dee qofka markuu xumaan sameeyo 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 caadi ay la noqoto, markaa Alla subxaana wa tacaala qaad lahayn ay dee iska adkaanayso, xaaladaada ay adkaanayso, murugadaada ay badnaanayso, because qofka muslim waxaa loogu talagalay inuu cibaadaysto, in Alla subxaana wa tacaala uu raali geliyo, in Alla subxaana wa tacaala waxyaalaha uu ku dhahay inaad iska daa, inaad iska daaso, waxyaalaha wanaagga lagu faray sida inaad salaado, inaad xajiso, inaad xumaanta iska ilaaliso, inaad waalintiga micnaha waalidiinta u cadaalad samayso. Haddii waxaas dhan aad samayso, waxyaalaha qaar runtii kuma ay soo mari lahayn. Marka Riyaan maxkamaddu maalmaha nagu soo foodlay xukunkeeda waa ku dhaaqi doontaa. Waxaa loo badinaya in la xiro, xabs loo dhaadhiciyo. Midda kale waxaa jirta Riyaan iyo sidoo kale Fahiimo Quuje dhammaantood iyo inta lagu soo eedeeyba sharcigooda dowladdaa qaadatay, waxaana la yidhi dalka kama bixi kartaan, xabsi guri ayay yihiin. Markastoo ay dowladda micnaha u baahato u yeeraysaa, mar kastana oo dee dowladdu ku dhawaaqda in la xirana waa la xirayaa. Kiiska wuu adag yahay. Gabdhaha ayadaa saddexdaa shay baa lagu soo eedeeyey. Mid waa inay gabar dileen, tan xigto waa in micnaha dad siyaasiyiin ah ay lacag usoo dirsadaan si micnaha dadka kale muwaadiniinta ee Kenyaanka lagu dhibaateeyo oo ayagu micnaha accountation lagu soo diro. Tan saddexaadna waddanka ay daroogo soo gelin jireen ayaa lagu haystaa. Tan iyo intaan barnaamijkiisa ku kulmayno wax naga tegay ah sidaa iyo amaan Allah.